Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku dahfurin wararkeena ciyaaraha, marka hore aynu isxasuusino in aynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen waajib ayaa naga saaran, marka intaas aynu isxasuusino. Marka xigta waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha. Ninkii Gyökeres ahaa Singapore ayuu aadayaa si uu Arsenal oo uu tijaabada caafimaad u maro. Wararkaas waynu eegi doonaa. Arrinkii Hugo Nketiah halkuu ku dambeeyey, Liverpool oo ciyaaryahan kala doonatay, Man City, min dhammaan ciyaaraha. Wararka waxaa qaybka ee suuqa kala iibsiga oo in badan ka hadli doono iyo sheekooyin ugu waaweyn dhanka sportskana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Ha iloobin in aad pageka follow garayso, pinka commentiga ayuu saaran yahay, halkaasi ka raac. Wararka update-ka ugu dambeeya ayaa mar walba kusoo post gareeya, marka meeshaasna hala booqdo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno wararka ciyaaraha. Arrinkii Gyökeres halkuu ku dambeeyey? Waxaa lagu leeyahay Gyökeres kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan hore wayba qaadatay, khalaas waaye. Laakiin hadda news ugu dambeeyay waxaa la leeyahay waxay qorsheynayaan ciyaaryahankan in tijaabada caafimaad Singapore in loogu qaado si kulamada pre-seasonka Arsenal oo ciyaaryahankana qayb kala noqdo ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ciyaaryahankii Gyökeres in muddo ah Arsenal baada goobkii ugu jireen, maadaama ay ku kala baxeen, hadda waxay doonayaan arrinkiis inay soo gabagabeeyaan. Inkastoo Arsenal maanta duurkii ay ciyaari doonto kulan saaxiibtinimo kooxda AC Milan, qayb kama noqon doono ciyaaryahankani, laakiin tijaabada caafimaad marka uu maro kadib qandaraaska uu ku duugo ayuuna ninkaani Arsenal uu u ciyaari doonaa ama uu kula biiri doonaa kulamada pre-seasonka. Marka London ma aadayo, meeshaas muu kusoo marayo tijaabada caafimaad. Waxaa la leeyahay Singapore ayuu aadayaa si ninkani tijaabada caafimaad uu ugu maro. Singapore-na Arsenal ayaa joogtaba, kulamada pre-seasonka ayay kulanka AC Milan ee la ciyaaraysaa. Marka ciyaaryahankani meeshaas ayuu aadayaa, kadib tijaabada caafimaad kooxda ayuu la tababaranaya, khalaas waa lasoo bandhigaya ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Gyökeres. Marka Arsenal ninka weynaa ay soo qaateen, marka meeshaas ayaa tijaabada caafimaad loogu qaadi doonaa ayayna leeyihiin. Sky Sport ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahankooda Hugo Nketiah gebi ahaanba tijaabada caafimaad waa u maray, haddana wuxuu noqday xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Mar kasta ayaa lasoo bandhigi karaa oo si official ah ayaa loo soo bandhigi karaa ciyaaryahankani, sababtoo ah wax walbo waa la dhammaystiray. Ciyaaryahan cusub Liverpool ayuuna noqday Hugo Nketiah. In ka badanna 90 milyan ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Marka Liverpool xidigooda soo bandhigis keliya ayaa u dhiman maahne, tijaabada caafimaad shalay ayuu u maray, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah war weyn oo xan ayaan u jeedaa oo shabakada Fichajes ayna kasoo xigeen. Waxay leeyihiin Manchester City ayaa qorsheynayso markaani inay dib usoo iibsadaan xidigoodii ka lumay ama laga afduubt ama ka ilduuftay ciyaaryahan Cole Palmer, kaasoo Chelsea ku wacdareynayo labadii sano ilaa iyo saddexdii sano ugu dambeysay. Ciyaaryahankani, maadaama Manchester City la gaaday 42 milyan meelahaasaa loogu soo qaatay ciyaaryahankani, seasonkani kii ka horeeyay ayuuna ahaa, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana soo qaadatay. Markaas City hadday ku darsan lahayd qorshe ah in ciyaaryahankan xilligan u baahnaan iga soo iibsanayna, waxbay ahaaleed. City way ilduufeen, waxay dhaheen 42 milyan laf iyo maqaarkan iska qaata. Ninkan waxa waaye, inkastoo uu fiicnaa, laakiin Pep Guardiola ninkan chance waa uu sii waayay Cole Palmer. Chelsea-na way ka soo qaadatay, heshiiskan kuma jirin inay dib loogu soo iibsado ciyaaryahankan. Macnaha Man City hadday u baahato ciyaaryahankeena waan iga soo ceshanaynaa, qorshaha heshiiskaasi kuma jirin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea wiil dahabi ay gacanta ku dhigtay, Euro Conference League ayuu kula guuleystay, sidoo kale Club World Cup ayuu kula guuleystay, gool dhalinta innaba caadi ma ahan. Marka Cole Palmer Chelsea-na in ka badan 2033 contractiisu ayuu ku egyaa. Hadda shabakada Fichajes waxay leeyihiin Man City iyo Pep Guardiola waxay qorsheynayaan in ciyaaryahankani mar kale ay dib u soo iibsadaan oo gaaraysa lacaga 147 milyan oo pound ama u dhigmata 160 milyan oo euro ayay doonayaan in ciyaaryahankani dib ugu soo ceshtaan. Chelsea marka ma aqbalay waa, marka ciyaaryahankan Chelsea ma aqbalaysaa waaye. Marka aragtidiina kaliya taageera Chelsea iyo kuwa Manchester City, ciyaaryahankan aad isku haysatiin, Chelsea-na ma dhiibi kartaa oo Man City-na lacagaas inay bixiyaan ciyaaryahankan ma soo qaadan karaan? Bal aragtidiina ka dhibtaa, sida Fichajes ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaahe. Kooxda kubadda cagta Liverpool weli qorshaha waxaa ugu jiro, suuq kama aysan bixin, hal garab iyo waxay baadigoob ugu jirtaa iyo hal difaac ah. Marc Guehi waa difaac, waa iska ognahay, weli wararkiis ma waaweyna, laakiin hadda garab bay baadigoob ugu jirtaa. Diaz ayaa la filayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana lagu leeyahay waxay wadahadal la galayaan Ciyaaryahanka Rodrigo wakiiladiisa waxayna doonayaan ciyaaryahankan inay u dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo Real Madrid 95 milyan ay ku doonayso, haddana Liverpool agteeda lacag wax ma ka ahan. Lacag bixi sanadkan Liverpool hodan ay ka tahay. Marka ciyaaryahankan ayayna doonteen, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha suuqa waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa xiiseynayso ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Barella. Waxay doonayaan ciyaaryahanka 60 milyan in ay kusoo qaadan doonaan, maadaama khadka dhexe Real Madrid oo faaruq noqday. Modric, Kroos hore ayuu ugu tagay, Tchouameni ninkian waxa waaye bandhigiis fiicnaa ma haysto. Marka khad dhexe ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana diirad waxa u saaran ciyaaryahanka Nicolo Barella, sida shabakada Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hans Flick, waxa uu doonayaa inuu dib ula soo saxiixato ama uu ula soo saxiixdo difaac buuxa oo ah dambeed bidix iyo dambeed midig midkood inuu soo qaato ayuuna doonaya, oo difaac labada dhinac ka ciyaari karo Hans Flick. Maadaama Rashford ay la soo wareegeen, haddana waxaa qorshaha ugu jiro dambeedka bidix kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Alexander Grimaldo ninka lagu magacaabo ama Grimaldo ayay doonayaan. Sidoo kale Denzel Dumfriesna optionka ayuuna ugu jiraa. Marka Barcelona macalinkooda Flick wuxuu doonayaa difaac labada dhinac ka ciyaari karo in kooxdiisa loo keeno, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, ninkii Rodrigo de Paul wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Waa lagu kala baxay heshiiskani, 15 milyan ayuuna ugu biiray kooxda Mareykan ka tirsan, 4 sano contractin wuu la galay. Ilaaliyaha khaaska ah Messi hadda kadib waxa waaye Rodrigo de Paul waa gudaha Mareykanka. Ninka haddii garoonka dhexdiisa waxa waaye ninka difaaci lahaa waa ninkan, maadaama xulka Argentine ninkaani khaas uu yahay, labadoodan saaxiib ay yihiin, sida hadda Romano ayna ka soo xignay. Dhanka kale, wararka suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Christopher Nkunku ayaa iskaga tegaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan, maadaama ciyaaryahankani uusan boos joogta ah Chelsea uusan ka haysanin. Waxa uu doonayaa meel oo ninkan uu ka ciyaari karo, maadaama World Cup uu soo socdo seasonka dambe, xulkiisa Faransiiska in uu qayb kala noqdo ayuuna doonayaa ciyaaryahankani. Haddana waxaa la leeyahay Chelsea xitaa kuma adkay doonto ciyaaryahankaas, 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound ayay ku fasixi doonaan ciyaaryahankani, xilli oo ciyaaryahankani Janaydii la soo dhaafi oo xitaa Chelsea iskaga tegi lahaa, laakiin Blues macalinkooda ayaa celiyay. Hadda marka Nkunku seasonkan wuu ka tegayaa, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli suuq kama aysan bixin. Waxaa lagu leeyahay Arsenal attacking midfielder ayay doonayaan, ciyaaryahan qadka dhexe iyo dhanka weerarka ka ciyaari karo iyo garbaha ayayna doonayaan Arsenal in ay suuqa ay kasoo qaataan. Waxaana diiradda u saaran labada ciyaartooy kale ah ciyaaryahan Eberechi Eze iyo Xavi Simons. Labada midkood ayay doonayaan Arsenal in ay kusoo darsadaan, maadaama Gyökeres arrinkiisa ay dhamaystireen. Arsenal labadan ciyaartooy midkood ayayna soo qaadan doonaan. Marka taageera Arsenal, labadan kee kala dooran lahedeen, maadaama kooxdiina ay doonayso, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, macalinkii hore kooxda Manchester United Erik ten Hag wuxuu quudareynayaa inuu soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo uu ciyaaray. Inkastoo amaah Arsenal uu ugu maqnaa, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani Ten Hag oo Bayer Leverkusen ku sugan ayaa xiiseynaya inuu soo qaato. Chelsea qiimihiisa 20 milyan ayay ka dhigtay ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale ee transferka waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankani, waxayna isla eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal maxaa u aaya ah, maadaama Gyökeres ay soo qaateen, qad dhexena way soo qaateen oo ahayd Zubimendi, Madueke way soo qaateen. Arsenal macalinkooda Arteta wuxuu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo kooxdiisa, ciyaaryahanada uusan u baahnayn inuu isku iibiyin wuu doonayaa, xilli 800 milyan uu ku qarash geliyay Arsenal intuu ku sugnaa Mikel Arteta. Ciyaartooyda lacagaha ugu badan uu kula soo wareegana waxaa ka mid ah ninkii Declan Rice oo 105 milyan uu kula soo wareegay, Havertz 70 milyan, Noni Madueke ayaa ka mid ah 52 milyan, Zubimendi 51 milyan, White 50 milyan, 45 milyan Jesus. Hadda oo lagu daray Gyökeresna 70 milyan ayuuna gaaraya lacagtiisa. Marka ninkaani lacago badan, koox xidigo badanna oo meeshaan lagu soo darin waa ay ku jiraan oo lacago uu kula soo wareegay ninka lagu magacaabo Arteta intuu ku sugan yahay 5ta sano ugu dambeysay Arsenal. Haddana waxaa lagu leeyahay xidiga inuu iska fasax ayuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Arteta, maadaama saxiixyo badan uu xagaagan uu la soo wareegay, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la soo wareegay Marcus Rashford, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani ma rajis garee karaan ayaa lagu leeyahay asiga iyo Joan Garcia. Goolahayaha iyo Rashford lama diiwaan gelin karo ilaa iyo Barcelona ay ka iibiyaan Xidigo ama ee mushaaraadka ciyaartooda ee ka dhimaan ma ahane, si kale ma lagu diiwaangeli karaa ayaana la leeyahay. Marka Barcelona haddii wax ay xalisa xataa waxa waaye guur le ee wadaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadiiba lagu leeyahay Rashford ma rajiis garey karaan, xitaa tababarka xalay ninkaana wuu qaatay ayaa lagu leeyahay. Kooxda guud tababar ayuuna la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford maxaa diidaya inuu boos ka helo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Optiono badan ayaa u furan ninkan uu ka heli karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan intuusan sanadka ugu dambeeyay wareerin, labadii sano ka horeysay ninkan bandhigiis high ayuu ahaa Marcus Rashford. Xitaa xil ciyaareed waxaan ogeyn 30 gool inuu u dhaliyay kooxda Manchester City, laakiin xilligii Ten Hag kadib ninkan waa uu wareeray, Amorim ayaa imaad, wuu sii wareeray. Marka Rashford 2 sano ayuu saaxada ka maqnaa. Inkastoo ciyaaryahankani world class player uusan ahayn, haddana waxaa lagu leeyahay maxaa diidaya inuu position ka helo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Wuxuu ka heli karaa in uu boos kala baxo Dani Olmo oo kale, oo macnaha Rafinha meeshaas la ciyaarsi oo asiga ciyaara, ama no nine inuu ku dambeeyo, ama nambarka sagaalaad tooska ah waa la ciyaarsiin karaa, garbahana waa la ciyaarsiin karaa. Marka Rashford position wuu ka heli karaa Barcelona ayaa la leeyahay ninkan haddii bandhigiisa fiicnaa uu soo ceshto, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Manchester United maxaa ka cusub? Ninkii Mbeumo ahaa wuxuu u raacay kooxda Manchester United kulumada isku diyaarinta ee pre-seasonka gudaha Mareykanka ay ku ciyaarayso kooxda Manchester United. Xitaa tababarka ninkan shalay qayb ayuu kala ahaa ciyaartooyda, kadibna way ay duuleen asigoo diyaaradda kooxda Manchester United ciyaartooydooda la jooga ayaa la arkay. Xitaa saaxiibkiisa Onana ayay isla jireen. Waxa waaye Onana xitaa wuxuu maqlay amaleha goolhaya ayaa la soo wadaa ayuu maqlay amaleha. Kadib ninkaani waa fiicnaaday tababar Manchester United safarkoodna waa u raacay. Marka muhiimaddu waxay tahay Mbeumo in uu qayb ka yahay safarka kooxda Manchester United isku diyaarinta kulamada pre-seasonka. Xitaa tababarka Manchester United ninkaani waa lagu arkay maalinta shalayta ahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea si official ah ayayna page-kooda ay ku soo qorteen in kooxda keliya Club World Cup ay ku guuleysatay isbeddelka cusub lagu sameeyey, in maadaama FIFA ay u aqoonsatay keliya inay Chelsea tahay Club World Cup-ka kooxda ku guuleysatay. Koobabka kaleeta ee FIFA qaban jirtay Club World Cup loo yaqaan jirina inaysan waxba ka jirin oo loogu magac daray hadda koobabkaasi Intercontinental Cup. Marka Chelsea page-keeda waxay kusoo qorteen in ay ku guuleysteen Club World Cup-ka oo hadda cusub oo 2025. Sidoo kale Club World Cup-kii 2022 miya ay ku guuleysanayeen waxay ku qoreen Intercontinental Cup. Sidoo kale Champions League ayaan ku guuleysanay ayay dhaheen. Haddii aad booqatay website-ka kooxda kubadda cagta Chelsea, sidaas ayaa ka arkaysa. Laakiin FIFA kooxihii ay u diiday sida Manchester United iyo Arsenal iyo Manchester City iyo kuwo kaleeto waxay weli ugu qoran tahay page-kooda. Haddii aad booqatay FIFA Club World Cup-kii, koobkii Intercontinental Cup oo hadda FIFA ay leedahay, koobkaas ee FIFA Club World Cup ay noo tahay ayayna leeyihiin. FIFA adeeni adiga kuu taala ayayna leeyihiin kooxdan, maxaa yeelay waxaa rabta waa noo sheegaya camal, macnaha koob Club World Cup-ka hore waa loo aqoon jiray, anaga magacaasan ku haysanayna ayayna leeyihiin. Haddii aad booqato page-kooda waa kaay, Liverpool waa uu qoran yahay, Manchester City waa ujeediin, kooxda United-kana sidoo kaleeto. Marka Liverpool iyo Manchester iyo kooxda kubadda cagta iyo City waxay diidan yihiin Club World Cup la'aan manhin ama Intercontinental Cup waxa la dhahay ma jirto ayayna leeyihiin, Club World Cup lanoo yahay. Marka Chelsea page-koodna tartanka cusub ee sanadkan la balaariyay ayayna kusoo qorteen oo FIFA Club World Cup-ka, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Wararka kooxda kubadda cagta Chelsea intaanan ka bixinna, waxaa lagu leeyahay Blues haddii ay Simons ay soo qaataan xagaaga dambe, shaxdood dib hoolac ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waad ujeediin difaacyada Cucurella iyo Colwill iyo Fofana iyo James iyo ninka lagu magacaabo goolhaye Sanchez. Qadka dhexe Fernandes, Caicedo, Xavi Simons ayaa ka horeeya, Gittens, Joao Pedro iyo Palmer. Laakiin nin Pedro Neto ahaa Chelsea kaad ma geli kartaa? Estêvão Willian wuu soo socdaa, laakiin shaxda hadda waxaa laleeyahay Chelsea haddii Simons ay soo qaataan sidaan ayaa lagu cabirayaa. Bal aragtidiina ka dhiibtay shaxdan kooxda kubadda cagta Chelsea sida Transfer News Live ayna kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, marka waxaa hal mar dulmari doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka transferka. Shabakada BBC da ayaa hal mar ka akhri doonaa oo guud ahaan ayaan dulmari doonaa. Real Madrid iyo Liverpool wadahadal ayaa u bilaaban doona saacadaha soo socdo. Liverpool Rodrigo inay soo qaataan ayay doonayaan oo Diaz iska iibiyaan. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Isak oo 300,000 isbuucii ka codsaday kooxda kubadda cagta Newcastle, ama haddii ahayn inuusan saxiixayn contract cusub ama uu iskaga tagayo.
Ninkii Xhaka ahaa Sunderland ayuu ku biirayaa, Bayer Leverkusen wuu kasoo tagayaa, Premier League ayuu kusoo laaban doonaa. Kooxda Brentford ayaa iska diiday dalab gaaraya 30 milyan inay ku qaataan Newcastle ciyaaryahanka Wissa. Waa laga diiday lacagtaasi kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Brentfordna way ay diiday. Laba xidig muhiim ma dhumin karaan, ninkii Mwamba ayay iibiyeen. Sidoo kaleeto Atalanta iyo Lazio waxay xiiseynayaan ninka weerarka ugu ciyaara kooxda Manchester United, Rasmus Højlund, sida Foot Mercato ay soo warinayso. Atletico Madrid ayaa u furan in ay Renato Veiga ay Chelsea ku soo qaataan, ay ka soo qaataan 35 milyan ayay kusoo qaadan doonaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Everton ayaa xiiseynayso 19 jirka reer Morocco Adama Anzu uu u ciyaaro Bayern Munich. Ciyaaryahankan inay soo qaataan ayayna doonayaan, The Athletic ayaana soo warinayso. Sidoo kale Manchester United ayaa iyadan ilgaar ku hayso difaaca 20 jirka ee dambeedka midix u ciyaara. Ciyaaryahankani ayayna Manchester United ay doonayaan. Mali, xulka Mali 20 19 jirada ayuu qayb ka yahay, laakiin Manchester United Janaayo ayay u dhaqaaqi doonaan, hadda ma heli doonaan ayaa lagu leeyahay. The Sun ayaana kasoo xiganay. Sidoo kale Everton ayaa xiiseynayso Atletico Madrid dambeedkeeda midix Samuel Lino in ay kasoo qaataan 25 jirka reer Brazil, sida AS ay soo daabacayso. Guud ahaan waxay ahaayeen xogo guud ah oo shabakada BBC da ayna kasoo xiganay dhanka transferka. Ugu dambeyn waxayna fiirin doonaa marka kulamadii la ciyaaray. War xali gabdhihii Ingiriiska ah final ayay usoo gudbeen. Ciyaar waqtigii ugu dambeeyey lagu daray ee xulka Ingiriiska ee bareejeen. Italia ayaa soo bixi lahayd, daqiiqadii 33aad gool ee dhaliyeen ayaa 96 daqiiqa laga bareejeeyey xulka Italia. Markii 30 daqiiqo lagu darana 119 daqiiqo goolka guusha ayay dhaliyeen. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Final ayayna hadda joogaan xulka gabdhaha Ingiriiska. Euroga ayaa laga hadlayaa. Sidoo kaleeto kulamada caawa la ciyaari doono Euroga gabdhaha waxaa ka mid ah Jarmal iyo Spain. Caawa 4 sac ayay ciyaari doonaan, kii soo baxna final ayay u gudbi doonaan. Caawa ama galabta 8 saac bar Arsenal ayaa la ciyaari doonto AC Milan. Duurka waa 8 saac bar ayay ciyaari doonaan. Kulankaasi waa kulan la daawan karo. Marka taageera Arsenal, kulankiina kulamada pre-seasonka ugu horeeyay galabta ama galabta ayaa dheeli doontiin oo 8 saac bar. Bal waa kaasi, kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Xusuusin, ha iloobin in aad ku saliso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Ugu dambeynna pageka hala booqdo, hala follow gareeyo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.